Ummadda Soomaaliyeed intii nacaban anagu nacab nahay. Waa kala qaadaynaa, saddex qodob ayaan ka hadlaynaa maanta. Halaysoo xasuusiyo, maskaxu ma jirto, warkiiaan naga batay, marka halaysoo xasuusiyo. Kow, qodobka koowaad waxaa waaye arrintii Brofesor Cabdiwahaab iyo Rooble Baahane iyo ninkii Rooble ay qaraabada ahayn, Cabdikariin Xasan Guuleed oo Wajeer jooga. Taas inaan ka hadlo, meel ha la igu qoro. Qodobka labaad wuxuu yahay Xasan Sheikh iyo shirkii ku saabsanaa isbeddelka cimilada ee lagu qabtay Masar. Labo, kan saddexaad waxaa weeye mid ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka oo aan xaqiijinay lana ogaaday inuu hubka iyo rasaasta u gudbiyo kooxda Al-Shabaab. Qodobka afraadoo ugu dambeeyaa wuxuu yahay, waa maxay ujeeddada markii Axmed Macalin Fiqi uu tago Galmudug ay ugu dhacaan dagaalada? Waa maxay ujeeddada markii Axmed Macalin Fiqi uu tago meesha la yidhaahdo Galmudug, ciidanka Galmudug fariismadooda loo weeraraa, hubkii iyo rasaastii iyo ciidankii ay haysteena loo qaataa? Taasna waa arrin kale oo u baahan in laga wada hadlo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qodobka koowaad ee arrinteeda aan ku bilaabaynaa waxay tahay, sida aan ogsoonnahay, Cabdikariin Xasan Guuleed oo ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa wuxuu joogaa deegaanka Wajeer ee NFD, halkaas oo uu shir kula leeyahay odayaasha iyo waxgaradka beesha Dagoodiye. Ujeeddada uu halkaas u tagana waxaa weeye in beesha Dagoodiye laga dalbado cafis dembigii uu galay Rooble, isagoo xil iyo xumeyn iyo lacag loo qaaday, dembigii Rooble uu galay ee ahaa in la dilo Brofesor Cabdiwahaab. Arrintaas iyada ah dacwadeeda bilaabatay, galkeeda la furay, in beesha Dagoodiye arrintaas ay raalli ka noqdaan, Cabdiwahaabna lagu qanciyo in dacwadii uu dib u laabto, arrintana si qabiil ah oo sulux sulux hoosaa lagu dhammeeyo. Taas waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan soo xasuusiyo Cabdikariin Xasan Guuleed iyo Rooble, inaan soo xasuusiyaan rabaa. Horta Cabdiwahaab, Brofesor Cabdiwahaab waa brofesor Soomaaliyeed, ma ahan brofesor qabiil oo beesha Dagoodiya keliya matala ma ahan. Cabdiwahaab waa brofesor Soomaaliyeed, wuxuuna brofesor u yahay, uu aqoon-yahan u yahay Soomaaliyo idil. Dembigii laga galay Brofesor Cabdiwahaab ee la rabay in la mashimo oo la dilo, arrintaas iyada ahna waxaa weeye waxaa laga galay shacabka Soomaaliyeed ee qabiil gaara lagama gelin. Waayo brofesorku wuxuu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka jecel midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha uu qorayo uu ka falanqoohayana ama falanqeyhayo waxaa weeye wax dan u ah ummadda Soomaaliyeede. Brofesorku weligiis beesha Dagoodi iyo qabiilka Dagoodi iyo arrimahooda maba ka hadli jirinba, waayo waa brofesor Soomaaliyeed, wuxuuna marba u taagnaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan xasuusihaa marka kuwa raba inay qabiil ka dhigaan bahasha inaysan qabiil ahayn. Brofesor Cabdiwahaab dembigii laga galay annagana waana laga galay. Haddii wax la cafihaayo oo wax la cafinayana, waxaa cafin kara shacabka Soomaaliyeed oo dhan, waayo brofesorku waa brofesor Soomaaliyeed oo aan jecel nahay. Soomaaliya oo dhan buu brofesor u ahaa, aqoon-yahan u ahaa, midnimada Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed jeclaa. Dembigii laga galay Dadkii isku dayay inay dilaan brofesorka, inay dilaan kuwii isku dayay, waxay ahaayeen kuwo raba inay indho tiraan shacabka Soomaaliyeed. Waxay u shaqaynayeen shisheeye, waxaa soo adeegsada shisheeye, sidaasay rabeen inay ku dilaanoo dilkiisa Brofesor Cabdiwahaab waxaa ka soo gaari lahayd Soomaali dhabarjab weyn, waayo wuxuu indha tiri lahaa 15 milyan oo Soomaaliyeed ayuu brofesorku wuxuu u yahay hormuud u yahay oo ilaashanaysa oo jecel oo rabta. Waxaan leeyahay, niman yahow, ha ku daalina taas iyada ah. Beesha Dagoodina waxba ma cafi karaan. Waxay isku cafi karnaa waxay tahay brofesorka shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayuu brofesor u yahay, ayagaana jecel, ayagaana wax cafi kara. Marka beesha Dagoodi waxay ka mid yihiin beelaha Soomaaliyeed. Marka waxba yaan Wajeer lagu teginoo xoolo loo geenoo la sirsirinoo malaayiina wadnaa ha la cafiyo arrintaysan noqono. Dembigii laga galay Brofesor Cabdiwahaab waxaa laga galay ummadda Soomaaliyeed oo dhana laga galay, shacabka Soomaaliyeed oo dhanbaa laga galay, intuu brofesorka u yahaa laga galay, intuu wanaaggiisa iyo mataqaanaa aqoontiisa jecela laga galay, inta oo u hiiliyay shacabka Soomaaliyeed oo maalin walba wargeysada uu ku soo qoraayo midnimada iyo danta ummadda Soomaaliya meesha ay ku jirto ayaa u yahay brofesor. Dadka Soomaaliyeedana dembigii laga galay brofesorka cafi karta ma cafi karaan beesha uu ka dhashay ee Dagoodi ee walaalaha naga ee Soomaaliyeed. Taas horta waa inay maanka ay gashadaan. Dembiga laga galay brofesorkana waxaa loo geystay shacabka Soomaaliyeed, waayo wuxuu ahaa indhihii ummadda Soomaaliyeed brofesorku. Saas daraaddeed ayuu brofesorku uusan u ahayn nin qabiila, uu u yahay nin Soomaaliyeed. Marka waxaa waaye kuwii dembiga ka galay ee damca inay dilaan, waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed indhahay ka tiri rabeen, indhaha iyagu ha beelaan. Saasaan leenahay. Dembigaasna mid laga talasulaya ama brofesorka uu cafi karo maaha, mana cafi doono, mana cafi doono. Taas ha la ogaado. Kiiskaasna waa sida loo sheegay ina Guulad, sida loo sheegay maxkamadduu yaallaa kiiskaas. Kiiskaas maxkamadduu yaallaa, maxkamadda go'aan ka gaartaa la sugaa. Taasaan leeyahay. Shalay waa laisla qumanaa oo waa la ogaa in Rooble lacag uu ku bixinayo in la dila brofesorka. Cabdikariin Xasan Guuleedka maanta Wajeer joogana asagaa wax ka ogaa in shirqool lagu dilo. Dadkii soo maleegow kow ka yahay in mataqaana Cabdikariin Xasan Guuleed iyo Xasan Sheekhba iyo kuwii Xamar jooga og tihiin. Marka shalay haddii la dili lahaa brofesorka uu dhimo lahaa, waxaa waaye alalaas iyo marxalad iyo dabaaldegaad samey lahaydeen. Laakiin nasiib wanaag waxaa waaye brofesorka tiisaana gelin, wakhtigiisaana gelin, waxaana loo dhintaa wad, waa ka badbaaday taas iyada ah. Marka markuu badbaaday oo shalay marka shirqoolka la maleegayo oo in la dila laga shaqeynayo aada ogeedeen, oo Cabdikariin Xasan Guuleedka maanta Wajeer jooga uu ka warqabay in la dili doono oo shirqoolkaas lacagta la bixiyey isagu uu ogaa, raalli uu ka ahaa, maalintaasaa laga rabay ina Guuleed inuu yidhaahdo, Cabdikariin inuu yidhaahdo, "War walaalkayow, aan ku ceshado arrintan iyada ah, ka bax, war ninkaas Cabdiwahaab brofesor Soomaaliyeed waaye, ka leexo." Maalintaasaa laga rabay. Laakiin brofesorku waa badbaaday, xag Ilaahu ka nool yahay, waa loo tashaday. Rooble keliya ma ahan, waa ku wada jireen kulli intii xumaanta Soomaaliya ka shaqaysa iyo inta gumaysiga u shaqaysa, kulli waa ogaayeen in la dilaayo, qorshahaasi waa wada wateen. Laakiin maantay la xumaatay, brofesorku uu nabad qabo, asaguna uu dacwooday. Markaasaa waxaa loo tegaa Dagoodi, yaa waxaa leeyahay, "Raalli ahaada, raalli ahaada." Dagoodi waxaan leeyahay, beesha Dagoodi, brofesorka waa brofesor Soomaaliyeed, ayagaana cafin kara, Soomaaliya cafin karta. Dhibaatadii loo geysta brofesorkana shacabka Soomaaliya loo geystay. Kuwa idin imahaya oo idinka raba maanta cafiska waa kuwii shalay raalliga ka ahaa in la dilo brofesorka, kuwii shalay raalliga ka ahaa ee shirqool ka waday weeye. Ma ahane markii hore ayay ninkaas walaalkooda ay dhihi lahaayeen, "War hebelow, ka joog arrintaas iyada ah, ka joog." Ma dhihina, raalliga ka ahaayeen.
Laakiin markii uu fashilmay arrintii bannaanka u soo baxday, ceebta ay dhacday, waxba aan qarsooneen in laidii yimaado dagoodii oo leeda cimaamadan ka wadnaa, xili xumeenaan ka wadnaa, xoolaan ka wadnaa, raalli ahaada. Caqligaas midaad yeeli kartaan ma ahan, mid aad yeeli kartaanna maahan. Shacabka Soomaaliyeedna haddaad arrintaas aad yeeshaan, Soomaaliya dembi aad ka gasheen. Waayo Brofesor Cabdiwahaab annagaa u duuban oo ummadda Soomaaliyeed ah, dembiga loo geysta annaguna dhibayo. Waayo brofesoorku wuxuu ahaa brofesor Soomaaliyeed ee ma ahayn brofesor qabiile. Waxa loo dilayana waxaa weeye afkaarta uu brofesorka uu ka qabo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sida uu u jecel yahay horumarka Soomaaliyeed ayaa cadowga shisheeyaha u soo adeegsaday qolada maanta dili rabtay. Marka afkaartiisaa loo dili rabay, taas ogaada, ee Dagoodi ahaan looma dili rabin. Marka waxaan rabaa beesha Dagoodi inay taas gartaan oo ay ogaadaan. Intaas kadib arrintaas aan halkaas uga baxo. Qodobka labaad ee aan rabay inaan ka hadlaa wuxuu yahay shirkii Qaahiro lagu qabtay ee ahaa isbeddelka cimilada. Waa qodobka labaad, isbeddelka cimilada adduunka. Arrin xun oo fool xun ayaa shacabka Soomaalida soo socotay, ogaada. Waayo dowladihii waaweynaa waxay yidhaahdeen, maadaama annagu warshada leenahay oo aan hawada wasaqayno, dalalka soo koraya oo sida Soomaaliya ay ka mid tahay qaaradda Afrika ku yaalla ee dhibaato ku qaba isbeddelka mataqaanaa cimilada ku keentay, waxaan bixinaynaa lacaga magdhow ahaan bixinaynaa, lacaga magdhow ah ayaan bixinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa dowladaha aan sii hayno magdhowga aan sii hayno waa in aysan ayaguna ku soo biirin wasaqaynta hawada. Calaanshaan waa inaadan dhisa karina warshado. Warkayga si fiican u dhegaysta. Dalalka la siinayo lacagta magdhowga la siinayo oo ay Soomaaliya ka mid tahay, waxaa shuruud looga dhigay inay qaadahayaan magdhowgaas, laakiin 50-ka sano, 60-ka sano ee soo socota in aysan ayaguna ku soo biiri karin waddamada wasaqaynta hawada ah. Calaanshaan aadan samaysan karin warshado, aadan samaysan karin wax warshada oo aad dhisan kartid oo aad samaysan kartid habeeraatee ma jirto. Annagaa bixinayna magdhowga, lacag yarna idin sii hayno. Warshadana waxaa idinku filan warshadaha annagu aan leenahay oo wax soo saarka annaga aan soo saarno ayaan dalkiina keenaynaa si raqiis ah. Waxaad ogtihiin maanta kuwa dalkeenna madaxda ka ah, waad ogtihiin, kuwa xisaabtama ma ahan, kuwa aqli u saaxiiba ma ahan, kuwa future-ka dambe ama Soomaaliya ka fikiraya ma ahan. Xasan Sheikh iyo waxaa lamida waxay ka fikirayaan maanta iyo maxaa cunnaa, maanta iyo maxaa cunnaa, halkaas maxaa maanta marsannaa unbay ka fikirayaan. Waxaa nagu maqaalo ah inay arrintaas iyaga ah Xasan Sheikh iyo ay diyaar u yihiin in go'aankii ka soo baxay shirkii mataqaana isbeddelka cimilada Qaahir lagu qabtay in ay saxiixi doonaan, taas beddelkeedna ay lacag ku qaadan doonaan. Saxiixaas hadduu dhaco, waxaad ogaataan Soomaaliye inaan Soomaaliya aan laga dhisi karin warshad. Ogaada inaan Soomaaliya aan laga dhisi karin warshad, ama mid kalluumaysi ha noqoto, ama mid qudaarta shiidda ha noqoto oo cabitaanka samaysa, ama warshad caano ha noqoto, ama tu hilib ha noqoto, ama warshad sokor ha noqotee, in Soomaaliya ay saxiixi doonto 50 sano, 60 sano inaan wax warshada dalkan aan laga dhisi doonin. Taas ha la ogaado. Ayaguna ay ku beddelan doonaan xoogaa yaroo lacaga oo jeebka ay ku shubtaan. Lacagta magdhowga ah oo la bixi doono lacag ummadda Soomaaliyeed ay ogaan doonto ma ahan, waa lacag ayagu jeebkooda ku dhici doonto weeye. Taas ha la ogaado shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka digaynaa arrintaas iyada ah ayaan ka digaynaa. Qodobka saddexaad, waxaan ogsoonnahay madaxda maamul goboleeda qaarkood inay gacansaarla leeyihiin Shabaabka. Warkayga si fiican u dhegaysta. Maanta waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe sida naloo xaqiijiyo oo cad in muddo laga joogo 2 isbuuc ka hor Gaari buuxda oo isjiidku rimoorkiisa oo rasaas iyo qoryo saaran tahay inuu u gudbiyey Al-Shabaab. Waa marag madoonto. Waxaan u haynaa caddayn cad ayaan u haynaa iyo markhaatiyaal. Taasna waxaa rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan oo indhahooda ay furaan. Waxaa kaloo jirta Galmudug mar allaala marka uu tago, maxaa dagaal ugu dhacaa Fiqi markuu tago, isla markaasna loo weeraraa goobaha ay degan yihiin ciidamada Galmudug ee difaaca ku jira ee la dagaalamaya khawaarijta? Shalay waxaan ogeyn dagaalka uu ka kiciyey Axmed Macalin Fiqi Galmudug, oo aad og tihiin wixii ka dhaca Guriceel. Waxaad ogsoon tihiin in Axmed Macalin Fiqi baabuurtii iyo hubkii qaarkoodna laga soo qaaday Saciid Cabdulaahi Deni inuu si toosa ugu wareejiyey Al-Shabaab. Markhaati waa ka tihiin. Maanta iyo shalayna waxaa Galmudug ka dhacay dagaalkii ugu xumaaha ka dhacay. Dagaalkii ugu xumaa ayaa Galmudug ka dhacay, iyagoo weliba ay khawaarijtii ay dhul la qabsadeen, dadna ay laayeen, hubna ay qaateen fara badan ay ka furteen ciidankii Galmudug. Waxaa u hooyay aabba arrintaas iyada ah Axmed Macalin Fiqi, oo aan markhaati u ahayn shalay waxa uu ka sameeyey Galmudug, asagoo wasiirka amniga ah xilka looga qaaday, isla markaasna dagaalkii Guriceelna uu dhacay, isagu uu shaqo ku lahaa. Waxaan leeyahay Galmudugey, waad arkaysaan waxa idinku dhacaya maalinta Axmed Macalin Fiqi oo idin yimaado. War maxaad u jabtaan markuu ninkaas idin yimaado? Maxaase loo weeraraa goobaha ciidamadu degan yihiin? Maxay tahay khasaarada dhimashada maanta aan maqlayno? 50-meeyo kor waa u dhaaftay, 50-meeyo kor waa u dhaaftay. Hubka la qaatay, baabuurta la qaatay, dhowr iyo 20 baabuur oo tignika qorya saarana waa qaateen Shabaabka. Sidee ku dhacday? Maalmihii hore ma dhici jirine, markuu Axmed Macalin Fiqi uu tagay Galmudug, maxaa u sababa arrintaas iyada ah? Waxaan leeyahay Galmudugay, indhihiina fura. Dad ku nool Galmudugay, indhihiina fura. Taasna waa taas. Isku soo duub oo isku soo xoori. Waxaa maragmadoonto ah oo aan markhaati u haynaa maanta in xukuumadda maanta jirta ay askaraysay oo ay qortay ilmo yaryar oo teen age ah, oo yar yar ah, oo 15 jir ah, 14 jir ah inay askaraysay, taasi oo adduunyada ay ka tahay mamnuuc. Arrintaas iyada ahna waxaan u dacwoon doonnaa oo aan sawiradii carruurtaas aan laga qaaday oo cad oo aan hayno aan u diri doonnaa safaaradda Shiinaha, maadaama ay iyadu ay keentay markab huba ay keentay, markabkaas hubka ahna lagu qaybsaday qabiil, lagu qaybsaday qabiil lagu qaybsaday. Marka iyadoo dowladdu ay askaraynayso oo ay qoranayso ilmihii yaryaraa ee teen age-ka ahaa ee xaaraantu ay ahayd inaan mataqaana carruurta aanan askarayn, sharcina uu ka yaallo, waxaan u diri doonnaa sawiradaas iyo markabka hubkee la dejiyey iyo carruurta teen age-ka ah ee la qoray na Qaramada Midoobay, China, Maraykanka, wargeyska la yidhahdo Washington Post nuqol ka midaan siinay. Waxaana soo dhigaynaa sawiradaas haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Twitteradana waa soo buuxin doonaa, annagoo caddayhaynaa inay dowladdu ay qoratay carruur yar yar oo teen age ah, oo ay adduunka mamnuuc ay ka tahay in carruurta yararkaa la askareeyo oo jabhada la sameeyo. Taasna markhaatideeda ayaa mar dhow soo dhigaynaa maalmaha soo socda. Waxaana arki doontaan duufaan qaada maamulka mataqaanaa Xasan Sheekh. Taasaan ogaada shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waxaan soo daadin doonaa sawiradaas. Sawiradaas waa in laga faa'iidaystaa. Qof walba, qof walba waa inay Twitter garaysaa, waa in loo diraa safaaradda Jaynaha, waa in loo diraa safaaradda Maraykanka, waa in loo diraa dhammaan wargeysyada ka soo baxa caalamka iyo Qaramada Midoobay. Sidaasaa noo ballan ah. Shalayna Muqdisho qarax weynaa ka dhacay. Hadday qarihaayaan, annaga wax nagama qarsoona. Hadday ayagu qarihaayaan, annaga waxba nagama qarsoona, annagaa og. Waxaa la magacaabayo ood arkaysayna waa nimankii shalay qaraxyada dhaafsii jira magaalada oo.
Oo ka shaqayn jiray oo gacansaarka la lahaa argixisada, gacansaarka la lahaa weeye waxaa maanta la magacaabayo ood arkaysaan. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Walaalahay, waxaan rabaa inaad share garaysaan oo la share gareeyo oo aad qof walba ay share garayso. Annagana waxaan siihaynaa information.